جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaa jirto maalin dhaweed in su-aal la isoo weydiiyey aan kasoo jawaabay. Hase ahaatee waxaa jirto wax yar aan raba inaan idiin aqriyo, insha Allahu, oo ah gabdhaha waxay soo qoreen qaar ka mid ah, kulligood ma ahan, laakiin gabdhaha dacwo iga qabo dabeecadaydan. Maalinta dhawood waxaan dhahay, markaan aan maxay ahayd ii sheeg aan duubayay, waxaan dhahay qoftii su-aal qabto hoosa kusoo qorto. Marka waxaan dhahay qoftii su-aal soo weydiinaysana hoos ha kusoo qortaan dhahay. Markaan ka jawaabayay dabeecaddayda, soo maheen? Okay, gabadha waxay soo dhahday: "Wejigaada ayaa u eg qof dabeecad xun oo kibir badan, marka adigu isfurfuur kow oo wejigaaga aad kala bedelaysid jooji." Okay, Salmo Maxamed xabiibtii, horta hore anigu wejigayga ma kala babedelo. Qof walbaana siyuu Allah subxaanahu watacaala uu uumay. Aragtada koowaad iyo qofta dabeecaddeeda isku mid ma noqon karto. Dariisankiisa u noqon karin waxay tahay muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer oo dheer ayaa maxay ahayte ii sheegay dad igu soo wareeray, i dhaheen: "Waxaan kuu malaynaynay qof kibir badan." Laakiin anigu waxaana ku kibir badnaanayn waxay tahay maantay waan qubaystay, laakiin waxaa imaan doonto maalin la ii meeri doono. Marka maxaan isku kibrina? Maanta waa labisanahay, waxaa imaan doonto maalin la ii labisi doono. Marka maxaan iska kibrinaa? Maantay waan is udgiyey, laakiin maalin waxaa imaan doonto la udgin doono. Waxaan iska kibrinaya waa maxay? Marka maanta waa lugahaygaan ku socdaa oo gurigayga ku aada, laakiin maalin waxaa imaan doonto lay dadaaminayo oo lay dhahayo marxuumadda Allaha u naxariisto, oo labadii mitir la idhigayo, ciidda in la kala rogo la igu ridayo, qoryo la igu waxiinayo, meeshaas laigu soo aasi doono. Marka waa maxay waxaan iska kibrinayo? Waa maxay kibir? Meesha ma yaalo kibir, meesha maba yaalaba. Aniguna waxaan ahay qof iyadoo yar diinta soo baratay. Qofta markay jaahil ee tahoo kale oo diin aysan aqoonin ama dabeecaddeeda si kale ee tahoo kale, way iskibrinaysaa. Laakiin ruux bini aadan og intaan hadda idiin sheegay, u malayn maayo inuu iskibrinaayo, u malayn maayo inuu iskibrinaayo. Tan kale xabiibtii, waxa waaye wejigan Ilaaha uumay, quluubtaydana Ilaahay subxaana watacaala ayaa uuntay, sankan duleelada Ilaah baa uumay. Ma fahantay? Waxaa waaye waxay tahay anigu ma bedeli karo, anigu ma bedeli karo, laakiin anigu dabeecaddayda qoftii markaas ila joogto unbaa dabeecaddaydii taqaano. Way jirtaa dhowr qofood oo meel aan ka wada shaqaynaynay, iskuul aan aadaynay, macalimiinta xitaa iskuulkii ii dhigaysay igu yiraahdeen markay i barteen kabacdi: "Waxaan kuu malaynayna qof kibir badan. Waay aad iigu malaynaysaan? Because maba i taqaanid ama habkaad u samaysan tahay ayaa waxaa u eg inaad kibir badan tahay." Oo waay qof walba marka dadka dhan waa isku hadal. Indhuhaygu waa yaryaryihiin, Chinese eyes.
Dhabanadii way burburin. Waxaa luma inaan dhahaayo sankiina laba duluu leeyahoo taagan, sanka dadka inta ka taagan ayaan ahay. Taa Ilaahabaa structurekaas ii abuuray, anigu iskuma aanan abuurin. Maxaan sameeya amaan dhaha markaan aan wax idiin sheegaya? No, no, I'm happy 24/7, I'm stress free. Niyadayda mar walba waxaan jeclahay inaan happy ahaada. Haddii xitaa wax walba isoo daaqilo, inaan ismayoolo sameeyo oon aan happy aan ahaado. Ma fahante? Marka waxaan kuu sheegaya, xabiibtii, waan ka xumahay in aniga maarkino aan waxaan ahayn aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga dhigo oo iga dhigay iskama bedeli karo. Actionkan aan sameynayo aniga ma iska dhigin, Ilaaha iga dhigay. Anigu waxaan u malaya inaan caadi u hadlaayo, sidaasaan isku malayaa. Laakiin kanku waxay yidhaahdaan kabahaygooda gashanin ima taqaanid. Feris ma u baahan tahay inaad aniga i baratid? Kabahayga gasho. Micnuhu waxay tahay te horta ila soco, aniga ila soco oo i arag, i baro, bacdigeed iga sheeg. Marka xabiibti, waan ka xumahay. Gabdhaha inta i yaqaanana, they have a lot of fun with my videos, aad iyo aad, because waxaan inaan aniga aan happy aan ahay, aan maxaa la dhahaya ii sheeg ay ku ogsoon yihiin. Markaan dhahoo kale maxaa sugahe meesha ka kaxeeno. Micnuhu waxay tahay ma ihi qof markay hadlayso kibrayso. Bini aadanaan ahay, mana kibro, mana kibri doono. Taasaan kuu sheegaa. Okay, waxaan rabaa kale inaan aqriyo. Come on, open. Abaayo kalaa waxay dhahdaa: horta waa su-aal, dumarku maxay ku jecel yihiin in la dhaho way isla weyn yihiin? Abaayo, anigu ma jecli, waa necbanahay qof bini aadana inay iga dhigto waxaanan ahaynbo. Sideedaba bini aadan waxaanan ahayn inay igu sheegto ma jecli. Isla weyninkuna dadaa waxay moodaan, isla weyninkuna dadaa waxay moodaan faan iyo ammaan. Aniguna waxaan moodaa jaahilnimo iyo qurunnimo ayaan moodaa isla weyninka iyo doqonnimo. Waayo, maxaad iskala weynays? Maxaad iskala weynaanaysaa? Waxaad iskala weyn tahay waa maxay? Nafta markii lagaa qaadayo, adigoo qori meel lagu tuuro camla aad tahay, oo xitaa indhahaaga aadan qarsan karin, oo xitaa afkaaga aadan wixin karin, oo haddaa marada xitaa ay kaa rogantay aadan soo qabsan karin, oo aad tahay already qof qori meel yaaloo kale. Se ahaway Allah subxaana wa tacaala maalin uu dhahayaa jiro: aaway maanta aanaa boqoree, aawa boqoriintii? So anaa mulug ayna mulukiin, maalin baaba imaanaysoon ogsoonahay. Marka maxaa iskala weysiina, abaa macaanto? Waxa waaye qofka rabo in uu Bariiro wax ka ogaado, aniga lee halay weydiiyo. Yaa dhahay? Qofka rabo inuu Bariiro wax ka ogaado, aniga lee halay weydiiyo aa la soo dhahay. Caafimaad fiican, Yaasmiin Cadey Boolo. Waxay dhahday qoftii rabto. Oh my gosh, Yaasmiin, wallahi waxaa isoo xasuusisay, mataqaanaa, waa iska aamusa haddii kale waxaa mujtamiciintu ay ku kaceen, ma ogtaa? Laakiin aniga mar walba on ku arkaaba, oh my gosh, I'm going crazy. Waad aragtay, soo mahan? So waxay dhahday hadda kabacdi this is the deal. Waa kaasa Yaasmiin, caafimaad fiican. Waxay soo dhahday caafimaad fiican. Waxay dhahday gabadhii rabto inay Bariiro ogaato, aniga le hala isoo weydiiyo. So no more question about myself. Qoftii rabto inay aniga i weydiiso waxa aan ahaa, Abaa Yaasmiin u tag, weydii. Waxaad tirahdaa: Abaa Yaasmiin, Bariiro idinkaa gacan meel wada gashateene, bal maxaa la dhahay, nooga sheekey.
Adaa markaa gurigeeda tagtidba adigoo daalan ka timaadide, bal noo sheeg, bal rabshoolo may tahay, maxaa waay, noo sheeg dheh. Insha Allahu iyadaa idiin dayna haddii ala yiraahdo. Waxaa waaye ruuxa bini aadanka oo aan ku kalsoon. Waxaa jirto video, waxaa jirto beri dhexdaasa Yaasmiin inay noo timid. Markay noo timid bacdigeed waxaa dhacday waxay tahay, waxaan jecelnahay ani iyo Cabdulaahi in aan maarkino inta yartaa ay nala joogto, in aan maarkino, maasha Allah, aan crazy camal ka dhigno oo aan wareerinaan jecelnahay. Bis way noo timid. Markay noo timid waan ka dilanay, waxyaabo badan aan ka dilanay. Subaxii dambe markay bixaysay iyadoo maarkino ay baxday, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo yaab. Marka markay ay sii bixaysaan u sheegno, waxaan dhahnay everything aan kuu sheegnay ilaa iyo shalay markaa noo timaaday, ilaa iyo xalay, ilaa iyo haddadan, everything been ayay ahayd. Ma fahmino? Marka waxaa waaya Yaasmiin way timid. Markay timid waxay rabtay inay isxirxirto oy tiraahdo, "Aniga qolkaasaan seexanaa, qolkaan ma seexanaya." Anigana waxaan dhahay, "Oh my gosh, wax aaba naga ogsoontaa ma jirto, soomahan? Haa, meel walbaa dhex dabaalan kartaa," ayaan dhahay. Yaa baa Bareera, Saaraken, Saaraken, what's going on? Ma kasahay, maxaa jira? Saaraken ida laftirkeeda maskiina iskeed mogtahay, laakiin aniga pointigaan rabay waxay tahay inay guriga iska dhex dabaalato, ay happy noqoto, ay faraxdo, iyadoo happy albaabka ay ka degto. Hal video ah oo aan ka dilanaynana aan sameyno. Videoyaasha kalena waxaan u sameynayna waxay tahay waa waxyaabo kaloo secret ah oo aan rabin mujtamiciinta inaan la wadaagno, laakiin iyada aan kaga dilanay. Laakiin waxay baxday iyadoo stress free ee albaabka ka degatay. Marka waxaa jirta waxay tahay video aan soo dhigno annagoo haddana funny funny sameynayno, oo iyada weli aan ku shactareysanayno, oo weli aan qoslayno sidaan u dhibnay. Marka markaan videogii soo dhignay oo shactarada iska ahaay, subxaanaka yaa ilaah, dadaa waxaa ah they are so negative, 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 negative. Heer waxay gaareen ay waxay doonaan isaga hadlaan. Marka waxaan idiin sheegaa, Yaasmiin iyo aniga dad walaalaa nahay. Aniga iyo Yaasmiin dad walaale ah ayaa nahay. Dhinac walbaan walaalo ku nahay, dhinac walbaan ku nahay. Tan kale, Yaasmiin habaryaraan u ahay, I'm her auntie. Haddaan soo qabto tumo xitaa wax may dhihi karto because I'm her auntie, I'm her auntie. So hooyadeed waa walaashay macaan badan oo meel aan ka wada imaanay. Dadkii maxay ahayd afligaadada soo qorqorena ha ogaadaan, ani iyo Yaasmiin waxaan isku nahay, Yaasmiin marna waa walaashay, marna habrirteedaan ahay, marna waa my sweetheart, best friend. She is everything, she is everything, everything waaye. Marka taasna waan idiin sheegayay videogii aad iska daldalmaysiin oo waxaad doontaan iska sheegsheegayseen. Yah, aniga haddaan qof xun aan ahay oo aan ahay qof xun, dadkii aytamay ayaan la aytami lahay. So insha Allahu Yaasmiin weydiiya qoftii rabta aniga inay i ogaato inaan Master Torobal ahay, inaan ahay Yaasmiin weydiiya. You wanna know about abay Bariira? Ma rabtido inaad rabtid inaad ogaatid? Ma rabtido? Easy way, Easy way, easy way. Waxaa u tagtaa Yaasmiin, u tag Yaasmiin, u weydii, u qor video dhan ha idinkaga soo saarto. Bariira saan waaye, Bariira kibireeg waaye, lama galaan waaye. Hadda maxaa sugaysaan? Mar dambe su-aal aniga igu saabsan markaa u baahan tihiin, jawaabtu waad hesheenaan u malaynaa. Yaasmiinaa weydiinaysaan ama Sahrakiin ayaa weydiinaysaan oo u qoraysaan, leedihiin bal Bariiro nooga soo hadla. Laakiin qoftii rabto Yaasmiin inay ogaato, Yaasmiin haddaa rabtid inaa ogaatid, ani isu weydiiye, because iyadu ma iska hadli karto. Anigana haddaa rabtid inaa ani i ogaatid, Yaasmiin ama Sahrakiin weydii. Sahrakiin dabeecaddeeda haddaa rabtid inaa ogaatidna, isoo weydii. Kaman bilow yuu ku ciilin. Haddaba walaashin Bariiro oo idin dhehayso intaan dibdamba ka kulmayno oo hadeertaanaa lii dhahay, bal maarkino ha dhihdhihine. Horta saan dhahaa, I don't know, waa inaan hadda kabacdi si fiican isku fiirsadaa. Waxaa lay dhahay ha taagtaaginaa lay dhahay sanka iyo ha dhihin. Okay, walaashin Bariiro idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullah. I cannot do that. No, I cannot do that. Okay, waa walaashin Bariiro idin dhehayso fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هدى وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه.